Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel baad dunida daafida ka joogta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Welcome back another video. Maanta waxaan idin soo salaamayaa dalka ugu taajirsan qaaradda Yurub. Dalkana maaha, waa dalka Luxembourg. Dalkan taajirnimadiisa heer ku gaar dadku wuxuu dhahay public transport free waaye, dadka dalxiisayaasha imaanaya free waaye, wax walba wadankan, xitaa jaajarada airportka waxaaba free waaye. Waxay leeyihiin mashiino yaryar oo aad u qurux badan. Marka maanta wadankan aan isla explore gardano. Haddaa muuqaalka heshaan, waxaan idinka codsanaa subscribe, like, share, comment. Dada keena muuqaalka heshaa idin soo gudbi doonaa.
Wadankan horta sharciga qaxootiga imise ayaa lagu qaataa? Sidoo kale wadankan intaad sugaysa sharciga bishii ayaa lagu sii doonaa 8.
Baskaa raacayna waa kana. Saa ujeeda, hadda waxaa imaada bus stopka imaaday, airport waa kana, baskan waa kana centerkaada. Meel dhan muu lugeynaysid, ma ordaysid, wax lacagaa ka fikiraysa malahan, waa iska galay, ma fahamtay? Marka bal city centerka markaa tagno oo quraacdaa tagno badan. Oo ujeedin waa iska soo raacay baa ka tegay. Basaskan waa free, wax lacag lagaama rabo. Saasay tahana clean waa ujeedin saaxiibayaal. Meel fiicana fadhiisanayna, dhac intana fadhiisi. Asxaabi, hadda centerka imaaday. Saakiin ilaa hadda wax ma cunin. Maqaayad Lebanese meeshaan ku ark, meeshaan wax ku cunaa, and then centerka magaaladaas la soo eegi doonaa. Sidoo kale meel waxaa jirta loo Adolf Bridge oo caan ah, meeshaas inaan soo eega 100% waa inaa meeshaas aadaa. Marka meeshaan ka cunteynaa and then waxaa magaaladaas la gelaynaa maqaayadda Lebanese.
Waxaan jeclaystay qaybtan inaan saaro cod, sababtoo maqaayad aad ay u buuq badan tahay, balse cuntada aan dalbada ha ii dambeyso. Ownerka maqaayadda 10 out 10, si laguu soo dhaweynayo, dadka ka shaqeeya inaba caadi maahan. Lacagta cuntadan iga baxday keliya waxaa laga qaaday €18. Waxyaabahan dheeraadkeena asaga ugu daray. Aniga waxaan dalbaday keliya chickenka iyo wrapka, inta kalena asiga ugu daray. Marka aad ay umahadsan yihiin.
Asxaabi, hadda waa soo cunteeyey. Meeshaan marow centerka waay, meeshaan dukaamada waaweynka ku yaalaan ka tirsan. Meeshaan dukaanka ugu hore waa kana Gucci. Hal hal u tiri, hal hal, because meeshaan dhan waxaa waa wada brand, ma fahantiin? Qaybtan kale waxaa ugu jeedeen Dior. Hal hal xitaa kan inaa idink taqaaniina laga yaaba, laakiin ma aqaano. Waxaa la Hermes la. Xagga waxaa ku yaal Louis Vuitton. Meeshaas hal baa ka gadanaya, waxaa waaye jeebkaaga qaacaya. Louis Vuitton. Anaa meeshaan waxaa waaye brandiyada le ma degan waaba shakiya. Shop waaweyn le ku yaala. Ma dhacdo meel oo like city center oo intaanu dukaan hal meel isku wada yaalaan. Waa daqli hanti oo hal meel iskugu wada keenay. Meeshaan kale waxaa ku yaala ujeedi Chanel. Brunello, waxaan Talyaani u malaynaya kan. Marka luuqan dhan waxaaba wada brand waa saaxiibyaal. Rolex. Aba aba aba, waraa Luxembourg meeshaan taajiriinta beebeen mu degnaa. Waxaa la 50kiiba qof ee waddankan degan hal qof aa millionaire ka ah. Waa ujeediin tanna. Maanta 6da saac soo socota waxaa joogi doonaa waddanka Luxembourg caasimadiisa. Waa isla qiimeyn doonaa, sidoo kale nolosheedana uu dadka weydiin doonaa. Inkastoo Soomaali arkin, hadda tramkana raaci rabaa soo baxa.
Leschte Steiger, Dernier Sol. Leschte Steiger, Dernier Sol.
Duq ee waaye. Waa meelaha badanaa lagu jecel yahay Luxembourg, dadka markay imaadaan inay soo booqdaan. Meelo kalena isla booqan doonaa, laakiin hadda gudihiisa meesha u galaynaa. Scenery aad u qurux badan waaye. Marka gudihiisa galaynaa bal, inkastoo taariikh badan aynu ka hayn, laakiin TikTok markaa gasho, Luxembourg ka qorto, waxa ugu badan aa arki doonto waxaa waaye Adolf Bridge-kan waaye. Markaas la soo fiiri doonaa subax. Meeshan tunnel waaye, qayb hoose leedahay. Qaybta ugu caansan qaybtan hoose waaye ee dadka aad u jecel yihiin inay mar uun maaragtay ay imaadaan, inkastoo Luxembourg ay tahay waddan aad u yar. Waxaa fahmi lahaa dadkaas siday u galeen, sababtoo ah qayb hoose ay laga galaa may leedahay. Waxaa ka codsanaya in all the way down tago and then aan soo waayo meesha laga galo. Waxyaabahan waxay garan maayo horta. Bismillah. Luxembourg waa iga badbadatay. Luxembourg, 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 but finally I'm here. Insha Allah next 5 hours, 6 hours intaa joogi doonaa. Muuqaalkan idinka dartiina u sameynaya. Haddaa muuqaalka hesha, waxaad ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Gudihiisa markaa soo gashataan waaye. Wow. Meeshan waa meesha hadda aa ujeedeen. Meeshan aa had ku dhex socdo korkiisa waxaa maro tramka wadankana maro. Wadankan public transport saa wada ogtihiin waa free, wax lacag dadka lagama qaado.
Saaxiibayaal, bridge-kan hadda kor fadhiyo waxaa la dhahaa Adolf Bridge. Allaa qaybta kore wax maraya waa tramka wadanka, public transportka qaybta kore maro. Bridge-kan aad ujeedaan waxaa la dhisay 1903, waa 125 sano ka hor waxaa la dhisay bridge-kan. Marka bridge-kan sababta u maraa waxay tahay waa meelaha ugu caansan Luxembourg dadka markay imaadaan ay soo booqdaan.
Waa soo daalay. Waxaa joogaa wadanka Luxembourg, caasimadana waa Luxembourg waaye. Wadankan 50kii qof waxaa la sheegaa hal qof inuu milyaneer ka yahay. Sidoo kale wadankan heer oo taajirnimo ka gaara bis oo waxaa waa wadankan wadanka koowaad ee ugu taajirsan qaaradda Yurub.
Qaybtan waxaan jeclaystay inaan su'aalaha wadankan idinkaga jawaabo, sababtoo ah nafteydu ay sii weysay qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo sharci lahayn maanta inaan dhaho bal muuqaal YouTube eh nolosha wadankan ka wareysanaa. Marka su'aalihii badanaa oo dadka aniga niyadeeda ku jirto, qof walbana inuu ogaado oo jeclaa lahaa, waxaa waaye wadankan horta sharciga qaxootiga imise ayaa lagu qaataa? Wadankan Luxembourg 20 bilood ayaa go'aan laga gaaraya, balse xaqiiqada taala iyo dadka siday moodaan maahan. Wadankan waxaa la ii sheegay shan interview inaa mareyso si aad sharci u hesho. Dadka badanaa shantaas interview ay maraan. Marka waa dhinaca interviewga aad ayuu u adag yahay, balse maalinta wadankan sharci ka qaadato, dadka waxaa la sheegaa 5000 inay ku shaqeeyaan qofkii unskilled ah. Marka dalkan taajir haba iska ahaado, balse xagga sharciga markay timaado aad ay u adag tahay. Sidoo kale wadankan intaad sugaysa sharciga, bishii ayaa lagu sii doonaa 80 euro lacag dhan oo dharkaaga ku jirto, wax walba aa u baahan tahay ay ku jirto. Ma shaqey karti intaad sharciga sugayso. Waa wadan noloshiisa marka loo eego qaxootinimada ay aada u adag tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheegay, saaxiibayaal, inaan nigala dardaarmo haddii aad qurbaha joogto, tahay qof sharci leh, caafimaad qabo, Ilaah wax walba siiye, say alxamdulilah. The more aad safarto, waxaa ogaanaysaa in nolosha ay jirto dad la daala dhacayo xag walba ha ahaato. Marka saaxiib, wax walba aa haysato ku shukri. Muuqaalka haddaa ka hesheen, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment. Waa inoo muuqaal kaloo xiiso leh. Aad u mahadsantiin.